War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Dastuurka siduu dhufaa hala yeelo, aan ka heshiino. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama lasoo.
Madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay adiga ka digayay khatarta ka imaan karta doorasho gooni loo samaystay oo aan cidna lagala tashan. Adigaa Farmaajo ku diidanaa doorasho la yiri qofna lagala tashan maayo, laakiin maanta adigii ayaad ummadii Soomaaliyeed waxaad la hortaagan tahay doorasho aanan cidna lagala tashan. Waxaad diiday Jubbaland qancinteeda, waxaad diiday Puntland qancinteeda, waxaad diiday SC, waxaad ka soo horjeesatay ummadii Soomaaliyeed doorashada aada wadato. War ilma adeerada siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre cidi kaagama sukaysee, ayagiina waxaad diiday inaad kala tashato doorashada. Adigu shalay digniinaad ka soo gudbinaysay ood lahayd doorasho aan annaga nagala tashan ka dhici mayso Soomaaliya. Maantana doorashadaadii ma ogolid in aad la tashi ka siiso dadka. Shalay wixii aad adigu qalad u arkaysay, haddaad maanta rabto inaad ummadda sax uga dhigto, soo ma ogid kaydka hadalladii aad shalay tiri ummaddu inay arkayso? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah oo aan ku iftiimin doono macluumaadyo taagan. Kusoo dhawow barnaamijka Afeef. Waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Fadlan marka koowaad aniga shaqadeyda haygu heefay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, habeen iyo maalin meediyaha ayuu taagnaa. Maruu madaxweynaha u gafo, mar uu arrimihii dastuuriga dalka uu ku tilmaamo wax qaldan, mar uu yidhaahdo haddaanan annaga nalala tashan oo doorashada nagala tashan waayo socon mayso, mar uu yidhaahdo madaxweynuhu waxba kama oga arrimaha siyaasadda dalka oo Maraykanku ku maqnaayo, annagaa xoog ogaala, annagaa wax badan og, sidaa darteed waa in wax nalaga weydiiyaa. Shalay wuxuu diidanaa doorasho aan saamilayda siyaasadda lagala tashan. Intii uu shalay diidanaa, wuxuu diidanaa doorasho aan lagala tashan Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Farmaajo ku haystay waa doorashada dalka maxaad saamilayda siyaasadeed ula tashan weyday? Maxaa doorashada dalka ula tashan weyday madaxda Puntland iyo Jubbaland? Ka been abuuri maayo, waa taariikh qoran, waa maqal iyo muuqaal. Haddaba haddii uu shalay Farmaajo ku qaldanaa inuu Puntland iyo Jubbaland la tashan waayo, haddii uu shalay Farmaajo ku qaldanaa doorashada dalka inuu kala tashan waayo saamilayda siyaasadda, madaxweyne maanta waxaad samaynaysa eeg. Marka waxaad diiday saamilayda siyaasadda inaad kala tashato doorashada dalka, waxaad diiday Jubbaland iyo Puntland inaad doorashadii dalka kala tashato. Haddaba shalay adigaa lahaa socon mayso doorasho hal dhinace, maanta sideebay ku soconaysaa doorasho hal dhinac? Madaxweyne, dib ma isku daawataa? Wixii aad shala lahayd ma xusuusataa? Bal ila daawada Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digaya doorasho hal dhinaca, doorasho aan la wada ogolayn, doorasho aynan saamilayda siyaasadda fikir ku lahayn, doorasho Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, in aynan Soomaaliya ka hirgelayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ku leh, bal aan wada daawan.
War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Dastuurka siduu dhufaa hala yeelo, aan ka heshiino. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino. Ee dastuurka Jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambayntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aajiray, madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waaye. Buuggaas yarkaahee buluuggaa waaye. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayde. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diinay. Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay.
Kaasa haddii qof uu iska sii jooga, haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi mihi dhah, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan hallay boqor ku qanci, haddee lagaa qanco boqor noqo. Dastuurka siduu faa hala yeelo, aan ka heshiino. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeye, nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meeshay ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa, Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur.
Madaxweynihii sidan u hadlayay hadda wuxuu leeyahay doorashada cid aan kala tashanaya malaha. Qofkii fikir qaba, tabasho qaba, wuxuu leeyahay loo joojin maayo. Puntland loo joojin maayo, SSC loo joojin maayo, Somaliland loo joojin maayo, Jubbaland loo joojin maayo. Ummaddii fikirka qabtayna wuxuu yidhi waxba ka weydiin maayo. Haddii qofkii tabashada qaba la yidhi dhegaysan mayno tabashadiisa, qofkii fikir ku lahaa arrintan haddii la yidhi cidi wax ka weydiin mayso, shalana uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu la taagnaa warbaahinta habeen iyo maalin, lama aqbali karo doorasho hal dhinaca, maanta sideebay ku hirgeli kartaa? Haddaad been badan tahay, waxaa la yidhi xusuus badnow. Maxaa yeele haddaadan xusuus lahayn, waxa weeye dadku isla markiiba caddaynay kaa daba keenayaan. Madaxweynuhu, qofkii kuu bixiyey ayax, ayaxu moogtahay maanta meeshuu wax ka cuno, berrito meeshuu kusoo laabanaya ma oga in ay siriqu ooli karto ama ay dadku fahmeen. Madaxweyne, qorshahaagii shalay maanta ayuu fashil yahay sida aad u dhaqmayso. Jubbaland iyo Puntland waxay ku ahaayeen tiir, waxaadna kula dagaalami jirtay Farmaajo, waxaadna dhihi jirtay wax aynan iyagu raalli ka ahayn ma hirgelayo. Waxaad lahayd saamilayda siyaasadda saaxiibada wax aynan tala ku lahayn waddankan ka hirgeli maayaan. Aaway taladii Madaxweyne Shariif? Aaway taladii Ra-iisul Wasaare Khayre? Aaway taladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur? War aaway taladii Axmed Madoobe? Aaway taladii Saciid Deni? Calaamadaha munaafiqa waxa weeye saaxiibkii shalay aada xabadka u garaacaysa, weliba maqal iyo muuqaal, wallahi lagaa been abuuri maayo. Sida aad shalay u taagnayd ayaan dadka ku tusaynaa keliya. War saasuu ahaan jiray, haddana waa saas. Iswaafajiya marka saaxiibayaal, shacabku waa markhaatiga nool, waa maxkamadda taagan. Iswaafajiya. Haddii shalay Farmaajo uu ku haystay saamilayda la tasho, hadduu shalay Farmaajo ku haystay Puntland iyo Jubbaland la tasho, muxuu maanta Jubbaland iyo Puntland ula tasho waayey? Ma rabo inuu la tasho. Waayahay, saamilaydii siyaasadda muxuu ula tashan waayey? Ma rabiyo inuu la tasho. Marka hadalkiisii shalay micnaha uu yeelanaya maxay tahay? Afkiisa iyo dhegtiisa inaysan ismaqal. Sax waaye, madaxweynuhu ixtiraam uu leeyahay, annagana ixtiraam uu naga mudaya, waa madaxweyne qaran. Laakiin hadduu madaxweynuhu dharka dhigto, dastuurkii dalka ka tallaabsado, bal arag, haddii Farmaajo uu dastuurka dalka uu intuu ka tallaabsado dastuur la soo bixi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud habeen iyo maalin meediyuu taagnaa lahaa. Aan ku fahamsiiyo.
Hadda Xasan Sheekh soo dastuurkii dalka intuu laalaabay dastuur lama soo bixin. Hadduu Farmaajo ahaan lahaa, ka warramo, Xasan Sheekh soo dhihi lahaa, qore u qaadan lahaa qore, miyuu ixtiraami lahaa? Maya. Haye, waaye, haye, asaga sideen ku ixtiraamnaa marka? Sideen ka yeelnaa marka? Xaqiiqda in laysku sheego waa muhiim. Shalay wixii uu ka qaylinaya maanta isagay dhaqan u tahay. Haddii dastuurkan uu Xasan Farmaajo ku xadgudbi lahaa dastuurkii dalka, waxaa loola dagaalami lahaa si xadka baxa. Muqdisho mudaaharaadyaa la qabaqaabi lahaa, Yuusuf Madaale shacabkuu kici lahaa, Mahad Salaad geeluu qari lahaa, Xasan Sheekhna Marinaayo aadi lahaa. Maxamedow soo bax ay sheekadu noqon lahayd, Maxamedow filada ka soo bax ay noqon lahayd, soo ma? Maanta marka sidee looga qaadanayaa wixii shalay uu isagu diidanaa? Maanta sidee looga qaadanaya? Weli wuxuu ku dhegan yahay doorasho sidaan aniga rabo. Weli wuxuu ku dhegan yahay muddo kordhin sida aan anigu rabo. Masaakiintii Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, waa saddexdii shacabka maaha waxaan ka hadlayo, shacabka Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed dad sharaf la waaye. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay iska fadhiyaan Muqdisho natiijo la'aan, waxna gacanta kuma hayaan. Xasan Sheekh intuu ka dhaqaaqo Eritrea ka aaday, horena wartan halkan uga soo gudbiyey, Uganda ka sii aadaya. Intaas Xamaray ku sugayaan. Damiir meesha kuma hayaan. Dhiigga Alla idinka qaad. Dadkaasaa ummad Soomaaliyeed matalaya. Ka waran muddo kororsi iyo qorsho iyo maanta in dadka indhaha laga geliyo wax aan jirin, dadkana laysaga dhigo wadaniyad ku kooban Xamse iyo Xasan? Hadda dagaal ay kula jiraan Axmed Madoobe. Waan qoslaa markaan arko dagaal Xamse iyo Xasan Sheekh ay Axmed Madoobe ku qaadayaan, waan ku qoslaa. War sharciyadda Axmed Madoobe uu Kismaayo ku fadhiyo Xamse iyo Xasan Sheekhaa siiyey. Farmaajo nacayb loo qabo ayaa Axmed Madoobe sharciyad la siiyey. Maantana sharciyadday iyagu bixiyeen ayay maanta ka daba cararayaan. War dhib uunan Xamse iyo Xasan uunan aynan geysan miyuu maanta Axmed Madoobe Kismaayo ku joogaa? Farmaajo Axmed Madoobe oo geliyey oo wax yar ay u dhiman tahay, Xasan Sheekha xabadka u garaacay. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland wuxuu ahaa Xamse. Ninkii ay shalay sidaan u boqoreen ayay maanta naga dhaadhicinayaan nin xun waayo. Adduunya waxaanu taagannahay maanta madaxdaynu aynan afkooda iyo dhegtooda ismaqan, balse waxaan rabnaa inaan runta iftiimiyo. Anigu marka madaxda kuma xadgudbo, laakiin runta ma qariyo. Madaxweynaha wuxuu yahay inaan ummadda usoo bandhigo. Anigu ma ahay qof marada tuurtay, qof marada u celinaya maahay. Qof kastoo siyaasiya xayndaabkan ayuu ku dambaynaya. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.